Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Maalintii ay Brema Selvam timaheeda ku iibisay 150 rubi si ay u quudiso carruurteeda yaryar waxay ahayd tii ugu xumeyd ee soo martay nolosheeda. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta sheekadan murugada leh, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanay gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Hooyadan oo dhashay saddex carruur ah waxay horay u weysay saygeedii kadib markii uu isku dilay walwal uu ka dareemayay deymo badan oo lagu lahaa. Xitaa markii ay sidaas dhacday, weli waxay lahayd rajo. Laakiin markii ay timaheeda iibisay, waxay wajahday culays aad u weyn, maadaama aysan u harin wax kale oo qiimo u goyn kara. Ma jirin lacag ay ku bixiso deymaha lagu leeyahay, mana aysan heli karin qarash ay raashin ugu soo iibiso ilmaheeda. Balse wixii markaas kadib dhacay ayaa dhiirigelin siiyey dadka ku nool guud ahaan waddanka Hindiya. Ka hor inta uusan dhimanin Barema, saygeeda waxay ka shaqayn jireen warshad bulukeetiga guryaha lagu dhiso samaysa oo ku taal gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya. Waxay halkaas ka soo saari jireen qutul daruurigooda oo keliya, laakiin waxay rajaynayeen inay wax intaas ka badan heli doonaan. Saygeeda wuxuu lacag deyn ah u qaatay in uu samaysto warshad u gaar ah, laakiin qorshihiisu waa uu guuldaraystay. Markii uu walwalka ka batay ayuu isdilay sanadkii lasoo dhaafay, isagoo biyo isku harqiyey. Culayskii oo dhan wuxuu ku soo haray Brema keligeed. Waxa laga rabayna ma ahayn keliya lacagta ay carruurteeda ugu iibin lahayd cunto, dhar iyo kirada guriga, balse waxaa kale oo laga sugayay inay bixiso deyntii lagu yeeshay ee ku gashay ganacsigooda hungoobay. Muddo gaaban waxaa u suurta gashay inay labadeeda carruurta ah ee sii yaryar u kaxaysato goobaha shaqada si ay ula shaqeeyaan. "Markii aan shaqada aadi jiray, waxaan soo heli jiray 200 oo rubi maalintii, taasoo ku filneyd biilka reerka," ayay tiri Brema oo xaaladeeda u sharaxaysa BBC-da. Laakiin markii dambe way xanuunsatay, taasoo ka dhigan inaysan lacag saas usii badan shaqaysan karin. "Ma awoodi karin inaan qaado bulukeetiga culus, inta badan guriga ayaan iska joogi jiray anigoo qandhaysan," ayay tiri. Waxay xanuunsaneyd 3 bilood, waxaana la gaaray xilli ay ku bateen deymaha, dadkii deynta ku lahaana uu dulqaadkii ka dhammaaday. "Wiilkayga 7 jirka ah ayaa iskuulka ka yimid, wuxuuna i weydiistay cunto," ayay tiri, iyadoo xasuusanaysa wixii soo maray maalin maalmaha ka mid ah. Kadib wuxuu bilaabay in uu ooyo baahi darteed. Bareema ma aysan lahayn hanti, dahab, waxyaabo qiimo leh ama xitaa alaabta jikada si ay ugu beddelato lacag. "Xitaa maanan haysanin lacag gaaraysa 10 rubi, keliya waxaan haystay dhowr baaldi oo caag ah," ayay tiri. Kadib waxay ogaatay inuu jiro wax kale oo ay iibin kartay. Intaas oo dhan kadib, "Waxaan soo xasuustay inuu jiray dukaan timaha iibsada," ayay tiri Brema, iyadoo markaas ka fikiraysa inay timaheeda iska iibiso. Hindiya waa mid ka mid ah dalalka ugu horreeya caalamka ee dibadda u suuqgeeya timaha bini'aadamka, kuwaas oo dunida lagu iibiyo si ay dadka kale timahooda ugu badsadaan. Qaar ka mid ah dadka reer Hindiya waxay timahooda ugu deeqaan macbadyada kadib markii ay isdareensiiyaan in ay ducooyinkooda la aqbalay. "Halkaas ayaan tegey, timihii madaxayga ku yaalay oo dhan ayaana ku iibsaday 150 rubi oo u dhiganta $2.50. Lacagtaas waxaa laga yaabaa inaysan aad u badnayn marka afka laga sheego. Haddii maqaayad ku taala magaalo weyn lala tagana, waxay goyn kartaa qado ku filan hal qof, laakiin Barema waxay tuuladeeda yar uga heshay wax intaas ka badan. "Waxaan ku helay saddex saxan oo bariis karsan ah oo midkiiba la gado 20 rubi. Waxaan u geeyey carruurteyda saddexda ah," ayay tiri. Laakiin xaaladda xun weli lagama bixin oo Barema waxay ogeyd inaysan wax kale u harin, maalmo kalena ay soo socdaan. Waxay aaday dukaan ay rajaynaysay inay ka hesho wax ay isku disho, laakiin ninkii dukaanka lahaa ayaa markii uu arkay xaaladda ay ku jirto wuxuu dareemay inay fal xun ku dhaqaaqi rabto, wuuna u diiday wax kasta oo ay rabtay inay ka iibsato. Bareema waxay ku laabatay guriga iyadoo ka fikiraysa wax kale oo isku dili karto. Nasiib wanaag, waxaa badbaadisay walaasheed oo deriskeeda ahayd kadib markii ay la soo kulantay wakhti fiican. Kadibna maalmo yar kadib, caawinaadii ay baahida xaddhaafka u qabtay waxay ugu timid si lama filaan ah. Nin lagu magacaabo Bala Murugan ayaa maqlay xaaladda ay ku jirtay Barema, waxaana uu uga sheekeeyey qof saaxiib la ah isaga oo warshad bulukeetiyada samaysa ku leh aaggaas. Isla markiiba wuxuu soo xasuustay sida ay qoyskiisa ugu dhibtoodeen xaalad noocaas oo kale ah. Bala wuxuu yaqaanaa sida uu faqriga u dhibaateeyo dadka. Isagoo ay da'diisa tahay 10 sano ayay qoyskiisa ku dhacday cunto la'aan. Hooyadiis waxay iibisay bugaagtoodii hore iyo warqado wargeyso la akhristay ah si ay cunto ugu soo iibsato qoyska. Kadib walwal badan awgiis, Baala hooyadiis oo ku noolayd gobolka Uta waxay go'aansatay inay isdisho iyada.
Carruurteedana disho, iyada iyo carruurteedana disho. Laakiin go'aankeeda ku saabsanaa dilka carruurta waxay badashay daqiiqadii ugu dambeysay. Qoyska ayaa isbitaalka ula cararay hooyadii, waana la badbaadiyey. Baala wuxuu hadda ku jiraa nolol aad uga fog faqriga oo uu ku soo koray. Kadib markii uu dhowr sano dadaalay, waxaa u suurta gashay inuu faqriga ka baxo, wuxuuna samaystay shirkad kombiyuutarada ku samaysa sawirada naqshadaha. Haddana wuxuu helay fursad uu ku caawiyo qof xaaladiisa oo kale soo maray. Baala wuxuu u sheegay Barema sida uu ku soo koray, wuxuuna ku dhiirigeliyey inaysan niyad jebin. Isaga iyo saaxiibkiisa oo wada jira waxay xoogaa lacag ah siiyeen hooyadan si ay cunto ugu iibsato. Kadib Baala wuxuu baraha bulshada ku qoray sheeko ku saabsan qoyska haweeneydan: "Hal maalin gudaheed waxaan helay 120,000 oo rubi oo u dhiganta $1,670. Markii aan u sheegay Barema, aad bay ugu faraxday, waxayna ii sheegtay in qarashkaas ay ku bixin karto inta badan deymaha lagu lahaa," ayuu yidhi isagoo uu waramayey BBC-da. Laakiin codsi ka yimid Barema awgiis ayaa loo joojiyey dhaqaale ururintii. Waxay sheegtay inay dib ugu laaban doonto shaqadeeda, ayna iska bixin doonto waxa haray, ayuu yidhi Bala. Hadda waxay awoodaa inay bishiiba iska bixiso 700 oo rubi oo u dhiganta $10 oo deynta lagu leeyahay ah, halka xafiiska deymaha ee dowladdana uu u ballan qaaday inuu garab istaagi doono una samayn doono ganacsi iibinta caanaha ah. Barema si tartiib tartiib ah ayay cagaheeda ugu istaagtay. Barema si tartiib tartiib ah ayay cagaheeda ugu istaagaysaa mar kale, laakiin xaaladeeda dhaqaale ma ahan mid iyada keliya ku eg. Malaayiin qof oo reer Hindiya ah ayaa ku dhibtoonaya sidii ay raashin u heli lahaayeen. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, Hindiya waa waddanka labaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee uu faqrigu saameeyey. In badan oo ka mid ah shacabka ayaysan u suurtagelin inay maalintii helaan wax ka yar $2. Barema waxaa haysata caqabad kale oo ah inaysan waxba qori karin, waxna akhrin karin, taasoo ay kala mid tahay tobanaan malyan oo reer Hindiya ah. Taas waxay u sababtay inaysan xitaa ka warhaynin qorshaheeda dhaqaale ee ay dowladdu ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka iyada oo kale ah. Dhinaca kalena, nidaamyada ay isticmaalaan bangiyada qaranka waa kuwo ku adag dadka saboolka ah ee doonaya inay deymaha ka qaataan. Sidaas darteed, Barema iyo saygeeda waxay lacag ka deynsadeen dadka maxalliga ah ee deymaha bixiya, laakiin hadda waxay garab ka helayaan dadka bulshadeeda ka tirsan. Sidoo kalena Baala ayaa u ballan qaaday inuu sii wadi doono caawinaadeeda. "Hadda waxaan ogaaday in go'aanka isdilitaanka uu ahaa mid khaldan," ayay tiri. "Waxaan kalsooni ku qabaa inaan iska bixin doono deymaha igu haray," ayay sii raacisay hadalkeeda Barema u warramaysay BBC-da.